Dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Horaan waxaan idinkugu sheegi jiray dowladdu inay noqotay dowlad qoys, laakiin hadda waxaan u malaynayaa gacanta ayaad ku haysaan. Boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow, ayaa idaacadda la soo fadhiistay, islamarkaana hal hal midhmidh u dul istaagay sida xilalka, ma arkayse, beesha Hawiye loogu koobay, gaar ahaan Hiraab. Marka dowladnimadii meesha ay madhay waad aragtay. Dir wuxuu yidhi Dir oo dhan laba safiir bay ka leedahay. Wuxuu yidhi hantidii qaranka Soomaaliyeed ay lahayd dowladihii dhammaa ee ugu dambeeyey ka xishooday boob waa laysku ogaa, laakiin in la sharciyeeyo dhul dad ay leeyihiin, dhul ummad Soomaaliyeed ay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud aa ku dhiiraduu yidhi. Marka Boqor Buurmadow waxaan u malaynayaa in uu noo xaqiijinayo warka aan hore u sheegi jirnay. Waxaan rabaa marka inaan maanta kuu qaado ciwaan kuma aanan soo qorin, laakiin haddaan la baxayaa waa xasuuq. Ciwaanka aan kaaga warrami doona waa xasuuq, kaasaan warkaa siin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dariiqa uu haayo ayaan ku barayaa daqiiqado kooban inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan ma doonayaa gogosha Puntland? Maya. Afka wuxuu ka leeyahay gogol baan rabaa, hana la dhexdhexaad, macnihi hana la dhexdhexaadiyo wuu leeyahay, laakiin dan iyo xaaje kama lahan. Xasan Sheekh Maxamuud hal master buu leeyahay, copy from Abi. Meel yar haddaan kaaga soo qaado, Abi Axmed markuu imaanayay xukunka miskiinnimuu ku soo galay, markii dambena wuu ku ballaadhay. Dastuurkii dowladda Itoobiya ay lahayd ayuu wax ka beddelay. Markuu dastuurka wax ka beddelay, qolyo la yidhahda Tigree way xanaaqeen. Waxay dhaheen, niyow, dastuurkan inaad wax ka beddeshid nama anfacayso, dhibaatay nagu tahay, waddo saxan kuma socotid, dimuquraadiyaddii waa ka boodi rabtaa, annagu federaal baan nahay. Tigree waxay qabsadeen markaasi referendum. Adigu dastuurkii ma ku shaqayn weyday? Haa. Dastuurkii intaad furtay ma furtay oo ma gedisay, Abiyow? Haa. Okay, dhabbahaaga waan aragnaa, dhowr iyo 20 sanaan dalkan xukumaynay, dimuquraadiyad uma socotid, we gonna go, annaguna afti baan qaadanaynaa. Dastuurka haddii aad furtay, annagana afti aan kaga jawaabaynaa. Jawaabtii waxay noqotay, waxay dhaheen annagu Itoobiya lama socon karno, Itoobiyada Abi Axmed dastuurka sidii loogu ballamay wax ka beddelay kuma shaqayn karno. Aftidii ay qaadeen Tigree, ay dhaheen annagu waa goosanaynaa, natiijada ka dhalatay waxay tahay ma goosan kartaan. Abi jawaabta uu dhiibay waxay noqotay maya, Itoobiya ayaad kala goyn rabtaan. Sidaasaa lagula duulay ilaa iyo, ma arkayse, Maqale tii lagu dhigay waa la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dariiqaasuu hayaa. Abi Axmed markuu meeshaas imaanayey maskiinnimuu ku yimaaday, laakiin gadaal baa laga soo riixay. Macnihii dalal shisheeyaa waxay ku yidhaahdeen sidaan samee, sidaan samee, sidaan samee, xukunka haddaa rabti inaad sii joogtid weligaa. Xasan Sheekh Maxamuud la kadaalika, shalay markii mucaarad uu ahaa wuxuu dadka u sheegayey in, ma arkayse, macnihii maalinna doorasho aan lagu dari karin, dictaatoriyad dalkan inuusan qaadi karin. Isagaa sidaasi Farmaajo macnihii daaqadda ugu sheegi jiray. Now xukunka markuu qabsaday, dastuurkii oo dhan buu rabaa inuu gediyo abi macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxaysan fahamsanayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed inaysan isla soconin. Hadda hal master bay leeyihin, hadda hal master ayay leeyihiin. Masterka ay leeyihiin waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waddamo shisheeye, Imaaraadka uu kow ka yahay, hal macallin baa wata.
Hangisi daha iyi? Bu mu Sony mi?
Amxaarada hadda waa la xasuuqayaa, Tigree mar horaa la xasuuqay, Mustafa Cagjar iyo Somali State xoog baa lagu haystaa sidaad og tihiin. Ma rabtaa xukunkan inaad joogtid, Xasanow? Haa. Xasuuq waa inaad samaysaa. Haddaba Xasan waddadee buu ku socdaa? Puntland maxay noqon doontaa? Sir baan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Puntland inuu xasuuqo, Soomaalida kalena inuu xasuuquu doonayaa. Believe or not, maanta anaa kuu sheegaya, qofna ma warsan doontid. Wuxuu rabaa inuu xasuuq geystuu rabaa Xasan Sheekh.
Xasuuqaasna wuxuu rabaa inuu ku geysto macnihii nidaam la yidhahdo dictaatoriyad.
Abi içinde hafıza var mı yoksa?
Waa tan ay ka digayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ma arkaysa Soomaalida nadiifka ah. Sidee loo xasuuqayaa Puntland?
Buraya takıyorsun. Mikro.
Puntland gogol nabadeed ay dhigtay hadda.
Kendin takıyorsun.
Gogasha nabadda ay dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ajiibay.
Olmaz abi. Olmaz olmaz.
Ajiibitaankaasi daacad kama ahan, afku ka oggolaaday, gogashaasi waan oggolahay buu yidhi.
Ona bedava söyledim. Yok fiyatı söyledim da.
Laakiin wuxuu ku samaynayaa gogashaasi sabotage waxa loo yaqaano. Sabotage waxaa la yidhahdaa cuuryaamin. Gogashaas siday ku fashilmi lahayd ayuu ka shaqaynaya. Gogasha shuruuddeeda waxaa weeye in nabad lagu soo dabaalo, Soomaali ay tashato. Maxaa laga tashanayaa? In ma arkaysa haddii la qaadanayo dictaatoriyadna lo heshiis lagu yahay, haddii dimuquraadiyadda lagu dhaqmayo federalismkana heshiis lagu yahay.
Bir şey fark ediyor diye biliyorum.
Wixii lagu heshiin lahaaba ajandihii hadduu sii burburinaya marka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxay Soomaali ku tashanaysaa Garowe markay tagto? Maxay isugu imaanaysaa? Sow dowladnimada ma ahayn? Maxay soo saareen marka Garowe? Waxay yidhaahdeen macnihii inta Soomaali ay wada tashanayso dastuurka taabashadiisii ha laga fogaado, yaan la taabanin, yaan loo dhowaanin, aan ka wada tashanno. Iyadoo sidaasi xaajadu ay taagan tahay, gogashana ay taallo, ayuu Xasan shaqadii wadaa oo dastuurkii maalmaha soo socdaa waxaa la rabaa in wax laga bedelo oo macnihii presidential awooddii loo ururiyo, isaga gacanta loo geliyo. Maxaa ka dhalanaya marka haddii dastuurka wax laga bedelo? Gogosha intaan la tegin gogashii way banjaraysaa. Gogosha markay fashilanto maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya in Puntland ay tiraahdo Soomaaliya ka mid ma nihin.
Nereli?
Soomaaliya ka mid ma nihin markay dhahdo, Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta uu dhiibi doonaa waxaa weeye the same Abi iyo Tigree bay noqonaysaa. Marka Abi dastuurka markuu wax ka bedelay, Tigree referendum ay qaadatay, waxay dhahday Etoobiya ka mid ma nihin, waayo dastuurkiyaa la bedelay, nala lama tashanin. The same Abi wuxuu yidhi ma go'i kadhaan, Etoobiyaad ka mid tihiin, wuuna ku bilaabay xabadda. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu samayn doonaa. Maanta iga qor, haddii aan la banjirinin Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasaa soo socota.
Fiyat yok dostum. Yanlış anladın.
Madaxyo fara badan oo qoyan way qalali doonaan, believe or not, waa la xasuuqi doonaa. Marka Puntland ay dhahdo annaga gooni baan u goosannay, tallaabada xigtaa Xasan waxaa weeye ma go'i kartaan, qasab ayaa la idinku soomaaliyeynayaa.
Para kazanmadım ya. Normalde bu sana 200 lira olur.
Ma u diyaar garoobay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ku duuli karaa? Haa.
Eğer alırsan bu sana 200 lira olur veririm bunu.
Ha. Maanta qabashuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliga shanta qaaradood jooga waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud maanta qabashuu leeyahay, berri ma qaban doontaan. Walaa waxaa ka qoomamayn doona maamul goboleedyada, walaa Soomaalida shanta qaaradood joogta. Wax badan buu Ilaahayna ogeysiiyey geopolitiga. Xasan wuxuu la soo degay taangiyo. Cunaqabatayntan hubka marka la qaaday, naag baa la gubay iyo macnihii sheego waa la xiray iyo shabaabaa lala diriray iyo inta lagugu mashquulinayo, Xamar taangiyaa laga soo dejiyey. Wuxuuna soo diyaarsaday diyaarado drones ah.
300 lira olur.
Dadku waxay dhahayaan laba dowladood baa dhalanaysa. Way u badan tahay laba dowladood inay dhalato hadda haddii la qabto, laakiin way ka duwan tahay dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed markii macnihii laba meelo la kala degay oo ma arkaysa macnihii laba dowladood la kala noqday, laba baarlamaan la dhisay, markii dambe 550-ka la isku dari jiray. Markaasi dadku way hubaysnaayeen, waa la iska hor imaan karay. Laakiin sheekada hadda way ka gedisan tahay. Waktigu waktigii ma ahan. Diyaarado dronisaa socda, taangiyaa socda, cunaqabataynta hubkaa laga qaadaa laleeyahay. Ninkan dad baa dhahaya ku soco niyow, hawshaan ma qabanee mise qof qaban kara oo dadka xasuuqayaan kugu bedelnaa? Waxa naloo dilaya marka waa khayraadkeenna haddaan nahay Soomaali, naloogu laaqay qabyaaladda. Taangiyada waxay kusii socdaan hadda Galmudug. Anaab hadda kuu caddaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bilood markuu deganaa magaalada Dhuusamareeb, argagixisaan la dagaalama been bay ahayd. Meeshaas wuxuu ku diyaarsanayay saldhig hubin tijaabo sidii Puntland loogu duuli lahaa. Puntland oo lagu duulaa waxay ka dhigan tahay Laascaanood iyo Qaatumo oo la qabsadaa. Inaad maanka ku haysaana loo baahan yahay. Somalilandna macnihii gacanta masterka ayay gacanta ugu jirtaa oo waxaa weeye Muuse Biixi ayaa ma arkaysa meeshaasi jooga lagu haynaya. Taangiyadaas socda iyo daroonadaasi la rabo Dhuusamareeb iyo in la dejiyo Waxaa duulaan lagu yahay Puntland in la xasuuqo, tii dheerayd lagu dhigo gogoshan inay fashilanto, markaas kadibna la salaamaad. Waa kuu soo koobaa. Marka xisbiyadan in badan bay soo wareegatay, xisbiyadan in badan bay soo wareegteen. Labada xisbi, Xasan laba xisbiyu ku soo ururay, Hawiye iyo Isaaqaa lala rabay iyo Dir. Waxba kama jiraan weeye. Waa kan hadda Boqor Buurmadow uu qaylinaayo. Way ka soo gudubtay Daarood iyo waxaa la yidhi baashaa loo qaybiyo Hawiye. Way ahaan weyday, Daaroodka in la laayaal rabaa la yidhi. Xisbiyadii waxaa loo qaybiyey, waxaa la yidhi Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ha hogaamiyaano. Hal Digil iyo Mirifle ha hogaamiyo, halna macnihii Hawiye ha hogaamiyo. Soomaalida kalena Daaroodka iyo Dirta iyo Danwadaagga labadaas xisbi ha lagu daro. Baarlamanka kuwa ka hadlaayaan arkaya labada xisbi Hawiye iyo macnihi waxaa loo wadaa Daarood dhahaya. Way idinka qaldanta, anaa runta idiin sheegaya. Labada xisbi waxaa loogu heshiiyey, xisbi waxaa la siiyey Taliye Shub, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Ma beenaan sheegaynaa? Ma beenaan sheegaynaa? Dan uma ahan macnihi ummadda Soomaaliyeed. Macnihii Lafta Gareen waxaa loo sheegay, adaa joogaya kursigan, macnihii doorashadaada maarsa qabso, qof kugu qashqashaadayo male, hawshaada wado. Ma arkaysa macnihii saasaan wax ku wadayna. Waa sakayaano, waa qabsasho. Waaya Qoorqoor waxaa loo sheegay, adiguna waa joogaysaa, maxaa dhib ku geliyey? Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi, baawarka adaa jooga, halkaagaa joogaysaa, ma arkay, shabaabkaaga la shaqayso, isbaaristaaga la shaqayso, isbaaradaada dhigo, wax dhiba ma jiro. Axmed Madoobe jeebka dambuu noogu jira, waa Imaaraati. Bahasha sidaan ha ahaato, dictaatoriyaddan dalka markaan ka qabsano ku qabsano annagaa wadana. Laakiin waxaan u sheegaa maamul goboleedyada, maanta jaanis baad haysataan. Xasan Sheekh Maxamuud meel aad ka soo qaban kartaanaad joogtaan, laakiin waxaad gaari doontaan maalin aad kor u diibsan doontaan. Cawada waxaan kuu caddaynayaa, Qoorqoor xor ma ahan, been baa loo sheegay, wuuna oggolaaday. Guudlaawe xor ma ahan, been baa loo sheegay, wuuna oggolaaday. Lafta Gareen been baa loo sheegay, xornimadu isagaa ugu dhowaa maamul goboleedyada koonfurta, laakiin waa la dhex gelayaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe jeebka dambe ee awalba Imaaraadku ahaa dhuxushii eberow ka dhigay, geedihii waad aragtaan maantay wuu sii 10 jibaaray. Inta xorta ah waa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni in la isugu tagaana la doonaya. Soomaali maantay gacanta waxay ugu jirtaa ee ma qaban kartaan Xasan Sheekh Maxamuud maantay, mise mar aa ka qoomamaydaan aydan wax ka qaban karin baa la gaari doonaa? Waan idin salaamayaa.
Küçükler var.
Soomaaliya xasuuq ayaa macnihii u qoran hadda, ama ogolow ama diid. Intaasaan kuu sheegi lahaa.
Bir çıkar bakayım.
Si meel walba bug ay uga tiraadana, xalay 7 Oromo ah ayaa lagu dilay gobolka Gedo, 7na waa lagu dhaawacmay oo masaakiin ah oo dhulka xaaqayay. Ujeeddaduna maxay tahay? Etoobiya iyo Mareexaan in meeshaasi wixii degan la isku dhufto oo macnihii ay isbaabi'iyaan. Balanbalay Caabuduwaaq midda ka taagan waad og tahay in ma arkaysa macnihii ciidamo Mahad Salaad uu doonayo inuu meesha ka qorto si loogu baabi'iyo. Puntland taangiyaa loo wataa.
Bunlar var.
Marka waxaan rabaa inaan u caqli celiyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulka Mayland.
O 500 lira.
War heerdhe, xisbi la idin siiyey dhab ma ahan, dhab ma ahan, dhab ma ahan. Idinka iyo Puntland waxaad ahaydeen dadkii lagu tashanaya Soomaaliya inay badbaadiyaan.
Tamam, sıkıntı yok.
Niman yahow, ma arkayse, ka soo noqda jidkaasi. Jidkaasi wuu xiran yahay. Dictatoriyadda astaanta lagu yaqaana waxaa weeye qofka dictator markuu yahay, kow, institutionka dawliguu la dagaalamaa, si hadhow ciidamada markay xataa ay baaba'aan ay isu urursan karaan, si aynan macnihii taasi aanay u dhicin. Calaamadihii dictatorka oo dhan Xasan wuu la yimaaday. Muxuu sameeyey? Miskaxdii ciidamaduu laayay. Baabuurka ka warran steerinka, baabuurka wuu xoog baday, laakiin steerinka haddii lagala baxa ka warran, ma socon karaa? Waa maya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ciidankan la leynayay ujeeddada laga laha waxaa weeye, Farmaajo markuu joogay iyo Rooble markay isqabteen, yacni Odawaa iyo waxaa loo tababaray in nidaamka iyo dowladnimada ay ilaaliyaan.
Bu çok iyi. 500 lira.
Laakiin Xasan ciidamo xasuuqa hadduu dadka dhex xasuuqaya, hadduu qalad gala aan qabanaynin, waxaasuu reebtay, inta kalena waa la xasuuqay. Waa xasuuq baa loo diyaar garoobay. Maantay Soomaaliya tale la gudboon tahay, maanta qabta haddaad diid.